Turkiga ayaa ansixiyay heshiis deeq lacageed oo dhan 30 milyan oo ku siinayo Soomaaliya, taasi oo Muqdisho u noqonaysa taageero miisaaniyadeed oo cusub xilli Ankara ay ballaarinayso xiriirka dhaqaale ee difaac iyo tamar ay la leedahay mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow Afrika. Go'aankan ayaana Khamiistii lagu daabacay wargeyska rasmiga ah ee dowladda Turkiga, isagoo ku soo baxay go'aanka madaxweynaha ee lambarkiisu uu yahay 11262, kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ansixiyey, sidoo kalena uu saxiixay 30-ka Abriil. Sida ku cad qoraalka heshiiska, safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaana sidoo kale waxay heshiiskan ay ku saxiixeen Muqdisho 1-dii Abriil. Heshiiskan ayaana waxa uu dhigayaa in Turkiga Soomaaliya uu siin doono deeq gaarayso ilaa 30 milyan, taasoo lagu bixin doono qaybo bilo ah oo aanan midkiiba markaasi ka badnaan doonin 2.5 milyan. Qoraalka heshiiskan ayaana waxa uu sheegay in lacagtaasi loogu talagalay maalgelin miisaaniyadeed iyo sidoo kale dhisidda hay'adaha awoodda leh. Deeqdan ayaana sidoo kaleeto dowladdu waxay siinaysaa awood maaliyadeed oo cusub, iyadoo xukuumaddu ay ku howlan tahay xoojinta maaliyadeed ee guud, kordhinta dakhliga gudaha iyo sidoo kale xoojinta taageerada kadib dhamaystirka geedi socodka taariikhda leh ee markaasi deyn cafinta. Sida uu dhigayo heshiiskan, dowladda Turkiga ayaana dhaqaalahan qeyb markaasi ugu shubi doontaa xisaab uu Bankiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku leeyahay laanta bankiga Siraad ee magaalada Muqdisho. Qeyb kastoo markaasi lasoo xawilo waxay dabooli kartaa qarashka ilaa markaasi 6 bilood, waxaana sii deynteeda shardi u ah in markaasi wax weliba lagu dhammeeyo. Soomaaliya ayaana sidoo kale laga doonayaa inay Ankara u dirto warqad caddeyn ah oo markaasi shaabadaysan markastoo ay qeyb lacageed la bixiyo, waana in ay markaasi soo gudbisaa warbixino muujinaya habka loo isticmaalayo hantidaasi. Heshiiskan ayaana xukuumadda Muqdisho ku waajibinaya in ay keento warbixin dhammaystiran wargees kasta oo sidoo kaleeto la xiriira arrintan ayaana lagu daabici doonaa. Inkastoo markaasi arrintan ay tahay mid si weyn u muuqato, haddana canshuuraha, khidmadaha dadweynaha, qarashaadka xawilaadda iyo sidoo kale sarifka ee ka baxsan dalka Turkiga, dukumentigan ayaa caddeeyey in Ankara aysan bixin doonin wax qarash dheeraad ah, taasoo amaba sidoo kale mid dadban oo ka baxsan xaddiga markaasi deeqdan. Heshiiskan ayaana sidoo kale waxaa lagu qeexay deeq ee ma ahan deyn, taasoo markaasi ka dhigan in Soomaaliya aysan ku qasbanaan doonin inay lacagtaasi ay dib isaga bixiso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.